Waxaa la kala garan waayey nin inaag wuxuu yahay, inuu dhexdhexaad yahay, inuu lo'jinni yahay, inuu rag yahay, inuu gabar yahay ayaa la kala fahmi waayey.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan oon idiin soo daayey waa ninkii Ashraf ahaa adeerkiis oo afka furtay. Wuxuu leeyahay wiilkan wax badan ayaan la hadlay, isadke ayaan dhahay, laafyad iska da ayaan dhahay, iyo waxyaalo badan oo meeshan aan kusoo qaadan karin ayuu ka sheekaynayaa. Horan wuu ka aamusnaa oo indhaha ayuu ka fiirsanayey, wuuna daawanayey inuu baraha bulshada ku jiro, wax kasta uu daawanayey. Laakiin markii uu arkay maanta wiilkii inuu xiran yahay oo gacanta lagu dhigay oo xaaladiis meel xun ay marayso, ayaa wuxuu yidhi maadaama aad waalid tahay, waxaan socdo baraha bulshada indhaha kama fiirsan kartid, bal ka hadal. Wakaas le marka wiilkan waa ka noogay, marar badan ayaan ka hadlay, laafyada joojiyaan dhahay, qasqaska joojiyaan dhahay, waxyaalo badan ayuu sheegayaa. Waa in soo qaadalin muuqaalka fuul ah, laakiin shuruucda lama ogolo. Marka intaas yarka ah muhiimka ah ayaan idinkaga soo qaadnay. Adeerkiis marka wakaas Ashraf adeerkii afka furtay. Ninkii Ashraf ahaa marka xaaladiisa meel adag ayay maraysaa, hadda gacan ayuu ku jiraa, ilaa dhowr habeenna wuu xiran yahay. Daraad waxaan arkaynay in hooyadiis waraysi laga qaaday oy dhahday aniga wiilkayga waa wiil caadi ah, waxa dadka ay ku sheegayaan ma ahan. Ummadda ama dadka hadday Ilaahay yaqaanaan ama nabigooda yaqaanaan, wiilkayga Ashraf ha la iiga haro. Hooyadii dhashay ayaa intay baraha bulshada soo fadhiisatay ayaa saas ayay dhahday. Wax laakiin ka hoos qaada ma lahan. Wiilkii weli waa sii xiran yahay, weli baaritaan ayaa ku socdo. Xitaa waxay sheegayaan laamaha amniga in habeen kasta wiilka xabsi lagu dhex garaaco si looga helo xoog dheeri ah, ilan maadaama baraha bulshada uu la soo galay wax ku cusub diinta Islaamka iyo dhaqankeenna iyo wax kasta ku cusub ayuu baraha bulshada la soo galay. Maxaa yeelay dad niman inta iscaddeeyo oo soo baxo oo banaanka soo istaag way jiraan, laakiin nin rag ah oo makeup xaysi maxaa waxaan isku cadday xaysiinayo oo banaanka la fadhiyo oo saan leh oo isjiljilcinaayo, marba si isu jilcinaayo, hadda ka hor laguma badnayn. Way jiraan, laakiin wax baraha bulshada saan ah caan ah caan ayagoo saan caam oo isticmaalo ma jirin ninkan ka hor. Ninkan ayaa ugu caansan. Ninkan marka dowladda hadda wuu u xiran yahay, laakiin baaritaan dheer ayaa loo diri doonaa. Kiiskiisana say dadka u maleeyaan ama dadka waalidiinta u ah ama adeerkiis hadda aad arkaysaan ama hooyadiis habeen hodlaysa aad arkaysaan say u maleeyaan maahan. Kiiska ninkan intaas waa kasii ballaaran yahay. Maxaa yeelay ninkan hay'ada ayaa maalgeliya, ayaa dadka qaarkii waxay leeyihiin hay'ada ayaa maalgeliyo, wax uu xaysiiyaa, dhibaato ayuu waddanka ku yahay, dadna saas ay leeyihiin. Laakiin hadda kama hor dhacayno, waxaan hadda aan ogeyn, waxaan hadda kama hor dhacayno. Wax kasta markii baaritaanku uu soo dhammaado oo wax kasta lasoo ogaado ayaan inla wadaagi doonaa. Haddana maalinba maalin, maalinta Ilaahay geliyaba step step meesha xaaladiisa ay taagan tahay iyo waxa uu marayo ayaan idiin soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Ninkii Ashrafa marka horaan waxaa loo haystay kiiskiisa inuu kiis iska ciyaar ciyaar yahay oo dad oo ay ku dhegeen oo hunguri raadinaya askarta oo askar hunguri raadinaya ku dhegtay ay kadib soo dayn doonaan. Laakiin hadda markii xarigiisa uu 5 beri 4 beri madaxa lasii gelayo, waalidiintiis way yaabeen, way cuslaatay xaaladiisa. Hadda waxaa leeyahay wax Ilaahay untay oo laga qaban kara male, ilaa maa sirdoonka ama dadka baarayaasha oo dowladda u shaqeeyo intay kiiskiisa ninkan galaan oo baaraan, kadibna lasoo ogaado waxa uu yahay, kadib unbaa waxaa la yidhi ninkan maxkamad la keeni kara ama dhibka la keeni. Laakiin intaas uu ka helayo ama baaritaan sax laga marinayo, xabsigaas ayuu liinta ku cabayaa, maadaama xabsiga loo sheegay in jirdil badan loogu geystay iyo dhibaatooyin badan si uu waxa uu ku jir ugu caddeeyo. Asna waxaa taa uu di, laakiin habeen kasta iyo maalin kasta xabsiga ayaa lagu jirdilaa. Dad badan asaga qaraabihiisa ayaa baraha bulshada ka hadlaya, ayaa afka furtay oo qaylinayo oo le wiilka anaga inuu cadaalad helo waayo. Laakiin dowladda waxaas dhan waxay ku haysaa baaritaan ay ku haysaa, in kalamana hordhacayna waa in la wadaagi doonaa insha Allah. Marka rag badan oo Soomaali ah ayaa beryahan dhaqanka noocana ku kacay. Dowladda horta waxaan leenahay tallaabo waxay qaaday sax ah oo tii ugu fiicneed ah. Maxaa yeelay nin rag ah oo iscaddeeyo ama dadkii dhibaato kala horseedayo inay dowladda ka qabato waa wax 100% ah, wayna ku mahadsan yihiin. Maxaa yeelay dowladda ayada ayaa diinta ka mas-uul ah, dadkan ayadaa ka mas-uul, ninkaas diintiisa isaga ka mas-uul ah.
Laakiin markaa meesha ninka joogo oo markaa u taliya waddanka, dhibaatadii dhacdo asaga ayaa lagu xisaabtamaya. Xitaa xawayaan hadduu dhibaato gaarto, asaga ayaa ka mas-uule. Marka waxaan leenahay dowladda waa ugu hambalyaynaynaa dhaqan xun oo baraha bulshada iyo dadka ku faafi rabay oo reer galbeed ay keeneen ayaa laga hor istaagay inay sii faafto. Dad dowladdan waxaan leenahay 100% waa ku mahadsantihiin. Ninkan marka xaaladiisa horaan saan dad badi oo maleyn, laakiin markii la baaray waxaa la sheegay inuu ku xiran yahay meelo waaweyn, inuu Xalano iyo meelo kale ku xiran yahay, oo meeshan buu u joogo inuu wax faafiyo oo dhibaato ama Soomaalida u geeyo. Dadka saan ognahay maanta dad badan oo gaajaysan ama dhibaataysan ama colaadad oo soo mareen oo iska rafaadsan ayaa ku jiro. Haddii loo sheego opportunity oo la dhaho meeshan waxaan ayaad ka helaysaa, dad badan ayaa naftooda soo horumarinayo oo iska soo baxayo. Marka dowladda tallaabada ay qaaday waa lagu ammaanayaa, maadaama tallaabo mas-uuliyadda ay qaaday. Cid kasta oo waxaan leenahay oo tallaabooyinka noocan ku dhaqaaqo ama weji ama dhibaatooyin baraha bulshada kusoo faafiyo, inay dowladda gacan bir ah ku qabato way ku mahadsan tahay. Xitaa waxaan ognahay dadkii qabiilada kicin jiray oo dhihi jiray ree hebel ayaa nahay, saan ayaa nahay, annaka ayaa saan eh, dowladda xabsi ay ugu wada jiraan caawa oo way xiran yihiin. Sidoo kale ninkan waxaa jiray wiil ka horreey oo dhihi jiray Gariiraay. Gariiraaye horta waa lagu wareersanaa, dadka badi way ku wareersanaayeen. Qaar baa lahaa ninkan waa naag, qaar baa dhihi jiray ninkan waa nin rag ah. Markii dambe asna falka hadda ninkan Ashraf lagu qabtay ayuu ku kacay, kadibna waa la xiray, kadibna dowladda baaritaan ay marisay, wuxuu yahayna waa lasoo ogaaday. Marka dowladda baaritaanada ay samayso ama fuulka ah way ku mahadsan tahay. Cid kasta oo marka dhibaatadaas geysato in saa loo baaro waayo, maxaa yeelay dadkan hadday maalin walba qaar saa noqdaan, nimankii ay intay isbedelaan naaga noqdaan, waxaa ka daran dhibaatooyinka ay soo wadaan ayaa ka daran. Maxaa yeelay sharta ay wadaan haddii maanta la joojiyo oo ayaga la xanuujiyo, xitaa hadday ayag yihiin oo iska dhigeen ay ka tanaasulaan ta la xanuujiyo, kuwii berri kusoo dhiiran lahaa oo ayaga camal noqon lahaa ayaa cabsanaya oo dhahayo hebel meesha uu maray ayaad maraysaa, iska joog. Laakiin hadday waxaan freedom iska noqoto oo maalin walbaraha bulshada ay wax ka xaysiiyaan oo isaan freedom iska maalin ay live soo galaan, kuwo kaloo badan ayaa ku dhiiranayo, ayaa samaynaya ficilka ay kuwan samaynayaan. Marka in laga hor istaago shar bay wadaan oo ummadda ku dhex wadaan, dhaqankoodii bedelaan, ayagoo Ilaahay abuurista Ilaahay aysan ku qanacsanin oo abuurista Ilaahay iska bedelaan. Marka taasna dowladda 100% ay ku mahadsan tahay. Dad badan oo ninkan ku dayan lahaa ayaa albaabkaas xirmayo, marka taas way ku mahadsan. Marka waxaan leenahay ninkan iyo inta la shaqayso ku xiran iyo asaga sida u shaqeeyo iyo qaabka uu yahay iyo silsiladaha ku xeeraysan iyo dadka ku xiran iyo meeshuu salka la geli doono, dowladda waa inay baaritaan cad ku qabataa oo laga sheegsiiyaa asagana cid kasta uu ay asaga la shaqayso, ama naag ha ahaato ama nin ha ahaado ama ajanabi ha ahaado. Saan ognahay waddanka dowlado badan ayaa iska soo galo, inta baasaboorro waddamo kale ay la imaadaan ayay iska soo galaan meesha Xaalana la yidhaaho, ay dhaqankooda ku fushadaan, cid ay kala tashanaan ma lahan. Meeshaas waxaa laleeyahay wax Ilaahay uunto geli kara ma lahan. Reer galbeedka ayay u xiran tahay, ayaga ayaa waxay rabaana ku fushado, waxay rabaana diido, cid kale oo laakiin Soomaaliya loo ogolya ma lahan. Marka waxaan leenahay dowladda bal xaruntaas waxa ka jiro iyo dhibaatada ka jirto iyo fasahaadka ay Soomaalida iyo diintooda ku hayaan inay wax ka qabato ayaan rajaynaynaa. Cid kasta oo meeshaas shuqul ku leh ama wiilkan la shaqayn jirtay ama reer galbeedka ka imaado ama Africa ka imaado, cid kastoo wiilkaas la shaqayn jirtay oo barnaamijkan hadda lagu eedanay kala shaqayn jirtay, waxaan leenahay dowladda waa inay si degdeg ah wax uga qabataa oo diinta iyo ummadda iyo islaamka badbaadisaa. Taasna baaq ayaan ugu dira dowladda. Markaan kasoo laabto dowlad, madaxweyne kastoo imaado xaruntan Xalana wuu ka leexdaa, inay farageliyaan ma ogolo. Madaxweyne waddankiisa waxa gudihiisa ka socda uusan ogeyn waxaa jira Soomaaliya bese. Madaxweyneyaasha kale ruux walba wixii waddankiisa ka socda wuu ogyahay, dhibaatada lagu hayo wuu ogyahay ruux kasta. Laakiin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, madaxweyneyaasheeda waxaan leenahay dhibaatadan Xalana ka jirto ama dadkan saa u baabi'isay ama dhibaatada ay waddanka ku hayso si cad in loo baaro waaye, war sax aan laga keeno, ummadda Soomaaliyeed laga jaahil bixiyo. Laakiin meel waddankay kamid ah reer galbeed u xiran tahay lamana geli karo. Taas waa culaysyo soo kordhaya dadka Soomaalida iyo da'yarta soo korayso iyo diintooda ambay dhibka keenaysaa.
Daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel dheer iga gaarsiiya. Channelkana beryahan wuu fadhiyaa, channelka subscribe saara, like kala la dhaca, korna usoo qaada. Waadna mahadsantihiin daawashadiina, waad ku mahadsantihiin.